Magaalooyinka Soomaaliya saddexa loo kala qaaday xadaaradooda. Magaalooyin xadaaradooda ay ka dhalatay hareeraha webiga sida Jowhar, Afgooye. Magaalooyin xadaaradkoodu ka dhalatay xeebaha sida Muqdisho iyo Baraawe iyo Berbere iyo Saylac. Magaalooyin xadaaradooda ceelasha ka dhashay, marka Dhuusamareeb oo kale ah iyo magaalooyin la mid ah, ceelasha iyo Cabudwaaq iyo Gaalkacyo iyo magaalooyinka oo dhan, xadaaradoodu waxay ka dhaleen meelaha biyaha ceelasha ah.
Magaalada caasimadda ee Dhuusamareeb dhacdooyin badan ayaanu kula kulannay. Waxaa ka mid ah dhacdooyinkaasi buugga Waayihii Dhuusamareeb. Dhowaan ayaa lagu soo bandhigay magaalada caasimadda ee Dhuusamareeb. Waxaana la jooga qoraa Warsame Sabriye oo ka mid ah qoraa Mustafe Sabriye oo ka mid ah qoraayada daayarka ah ee markaasi deegaanadan Galmudug jooga. Soo dhawow, qoraa.
Waa mahadsan tahay, waa dhowahay.
Muddo iyo sidoo kale buugaag badan aad qortay, muddo 5 sano ah ayaad buuggan qoraysay sida xogaha aynu ku hayno. Dabcan ma hawl yara buuggan la yidhaahdo Waayihii Dhuusamareeb. Wuxuu ka sheekeynayaa caasimad warkeedu uu badan yahay, dhacdooyinkii lasoo marayna ay badan yihiin. Bal haddii aad noo taawatid marxaladihii kala duwanaya buuggan kaa soo maray, adoo noo soo koobkoobaya.
Waa mahadsan tahay. Runtii waa ku dhawaa, ku farxsana inaan ku kulanno bandhiga Heritage. Runtii buuggan waxaa la yihahdaa Waayihii Dhuusamareeb. Wuxuu ka hadlayaa magaalada caasimadda ee Galmudug. Kafarka buugga haddaa fiirisid, saddex stage ayuu caddaynayaa. Waa xilligii magaalada bilaabatay oo ceelasha ah, xilligii dowladdii kacaanka iyo xilliga maanta.
oo geedaha iyo ceelasha ka muuqdaan,
Magaaladan xilliga kacaanka waxay ahayd magaalada saddexaad ee ugu xarumaha badan markii laga tago Muqdisho iyo Hargeysa. Kanna waa Galmudugta cusub, waa xarunta madaxtooyada Oo Galmudug ah.
oo hadda ah.
Marka buuggan wuxuu ka hadlayaa waayihii Dhuusamareeb soo martay, magaca Dhuusamareeb, dadka caanka ku soo jeeda, goobaha caanka Dhuusamareeb. Sidoo kale wuxuu hoga tusaaleynayaa mustaqbalka magaalada caasimadda Galmudug oo rajo fiican leh runtii.
Way bal waxyaabaha buugga ku dhex jira, dadyowga caanka ku dhex jira, meelaha lagu soo qaatay, taariikhaha Dhuusamareeb, haddii aad hal iyo laba noo taabatay ee aadka u cajiibka buuggan ku dhex jira.
Runtii waxyaabaha ku magaaladan waa magaalo diimeed oo dariiqada suufiyada aad ugu caan ah. Jaamacatu Raqi iyo meelo kale, Sheekh Yuusuf Ibraahim Dareeda ka mid ah dadka caanka ah. Sidoo kale waxaa ka mid ah Cabdifaarax Shirdoon Saacid oo ra'iisul wasaare dalkan, Waxaa ka mid ah madaxweynihii dowladda ku meel gaarka Cabdiqaasim Salaad Xasan.
haddana madaxweyne, musharax madaxweyne ah.
Waxaa ka mid ahaa Shire Jaamac Axmed. Waxaa ka mid ah Shire Jaamac oo luqadda Soomaaliga, Somali linguistic ahaa. Sidoo kale waxaa ka mid ah ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Cabdiweli Cali Gaas oo Dhuusamareeb ku dhashay iyo dad badan oo caan ah. Sidoo kale waxaa ka mid ah Xaliima Khaliif Magool.
Dhuusamareeb waa soo saarayaasha xidigyo badan oo Soomaaliyeed ayaanu dhihi karnaa inta haddaynu kusoo gaabino. Maxaa kale oo ka mid ah dhacdooyinka buugga ku dhex jira?
Runtii waxaa ka mid ah buugga waayihii Dhuusamareeb ee soo martay ayuu tusaale ka qaadanaya. Dhuusamareeb waxaa la sheegaa in la degay qiyaastii 1890-miyadii, dhammaadkii qarnigii 19aad. Xilligaasi xadaaradooda waxay ka dhalatay ceelasha. Magaalooyinka Soomaaliya saddexa loo kala qaaday xadaaradooda. Magaalooyin xadaaradooda ay ka dhalatay hareeraha webiga sida Jowhar, Afgooye. Magaalooyin xadaaradkoodu ka dhalatay xeebaha sida Muqdisho iyo Baraawe iyo Berbere iyo Saylac. Magaalooyin xadaaradooda ceelasha ka dhashay, marka Dhuusamareeb oo kale ah iyo magaalooyin la mid ah, ceelasha iyo Cabudwaaq iyo Gaalkacyo iyo magaalooyinka oo dhan, xadaaradooda waxay ka dhaleen meelaha biyaha ceelasha ah. Runtii marka Dhuusamareeb waxay ka mid tahay magaalooyinka xadaarida oo Soomaaliya dhan oo loo degan yihiin. Sidoo kale waxaa ka mid ah guddoomiyaashii gobolka iyo degmada soo maray xilliyadii hore. Sidoo kale meeshan raad waxaa kula gumaysiga Talyaaniga xarumo badan oo Daardheer ay ka mid tahay, saldhigga booliiska uu ka mid yahay, iskoolkan Shimbiraale oo iskoolkan Dhuusamareeb uu ka mid yahay. Waa xilligii maamulkii Afis Administrazione Fiduciaria inta lasoo maro ayaa la dhisay.
Ma ku jirtaa taariikhdu xilliga Dhuusamareeb inay ahayd magaalo dowladdii Soomaaliya ee askartoo kale lagu tababari jiray?
Absolutely. Magaaladan Dhuusamareeb waxay ka mid ahay xarumihii dowladda. Waxay ahayd magaalo la yidhahdo zona militaro, maadaama xuduudda Itoobiya ay saarneyd. Waxay ahayd base military oo bartamaha Soomaaliya o dhan laga difaaco. Halkan waxaa ku aali jirtay xere la yidhaahdo 77 oo General Morgan oo madax ka ahaa jira oo taliyihii qaybta 21aad ah.
Waxaa ka mid tahay marka magaalooyinka taariikhda faca weyn guunka leh, sidoo kalena magaceeda caanbaxa ah waxaa keenay zona militarigaas.
Zone militarigaas iyo kala duwanaanshaha bulshada. Runtii burburkii ka hor magaalada Soomaaliya oo multicultural ahayd, waana wax qurxinaya. Haddana markii dadkii ku soo laabteen, runtii waa dareemi kartaa sawaxanka iyo quruxda meeshan.
Waay qoraa, ugu dambeynta waxaan gaaraynaa su'aalihii gabagabada ahayd ee buugga kaa weydiin lahaa. Waayihii Dhuusamareeb meeqa daabacad baa laga sameeyey? Bandhigiisii ugu dambeeyey?
Halka ay bulshadu ka heli karaan waa su-aalaha kooban.
Waa mahadsan tahay. Editionkii koowaad waaye. Habeen dhawataan soo bandhigna, habeenka Khamiista soo galaysay. Inta badan caasimadda Galmudug meel gooni oo maktabad gooni ah ma jirto, laakiin qof kastaba fariimahayga social mediaha ayaan dadka la wadaaginay. Buugga qayb waxa ku taala contact oo qofka la soo xiriiri kara, ama email ha noqoto ama telefoon ha noqoto. Qof kasta oo caasimadda ku noolna, runtii waxaan samayn doonaa meelo santaro oo laisla wada ogyahay inaan buugaagta aan dhigno, dadkan xaysiinan aan social media gelin, so qofku uusan anigu haddaan baxo meelo aado buugga uu yaalo.
Way qoraada masta.
Thank you.
Qoraa Mustafe Warsame Sabriye oo markaas ah qoraa daayar ah. Waayaha Dhuusamareeb dabcan taariikh badan ayaa ka soo nuxnuxleh, waana buug markaasi si weyn iyo waqti badan ay ku baxeen, ilaa iyo muddo 5 sano ah ee waqti lagu bixiyey qoraalkiisa iyo sidoo kale diyaarintiisa wax ay socotay. Ugu dambeyn waa uu soo baxay. Waxaa ku guda jiro oo markaasi ka buuxa kalabar taariikhda Soomaaliyeed iyo sidoo kale magaalo ka mid a magaalooyinka ugu facweyn magaalooyinka Soomaalida waa Dhuusamareeb. Maxamed Faarax Jaamac, magaalada caasimadda ah ee Dhuusamareeb.